Ciddii waa ka dhaadhici waaye. Waxay yidhahdeen, adiga haddaadan aaminin, qabrigaan ku geynaa, guriga dhabarkiisay ku duugan tahay gabadha.
Si fiican.
Qabrigii dulgeeyeen, taleefonkeygii iyo saacaddeydii oo kor saaran qabriga dushiisa aan ka helay.
Oo ma saacaddii iyo taleefonkii xalay gabadhii aa u dhiibtay aad qabriga kor saaran yihiin?
Haa, ma taasaa igula yaab badneed, ilaa haddana macnaha waa fahmi la'ah. Oo iyadoo markaa dalaqna toos uma dhihina, iyadoo garaacayso baan ka dhaqaaqay taleefonkii iyo saacaddii.
Ayada ku wareejisay.
Ah, iyadoo ku wareejiyey. Markaan ku wareejiyey waa iskaga tagay. Subaxdii aroortii baan imiday, guriga baan qaraacay, islaan waayeelaa iga furtay. Bes waxaa dhacday, gabadhii markay guursatay waa runsan waaye.
Si fiican.
Taleefonkii waa igu dambeysay. Ereg ugu dambeeyay ay tiri, waxay tiri, ninkaygii reerkayga inaan dumiyo ma rabo.
Si fiican.
Ninkaygana inaan macnaha maadaama aan isku cusubnahay inaan problem iyo fikir qaldan iyo waxyaabo badan oo macnaha maskaxdiisa ay ku beermaan diyaar uma ahi.
Si fiican. Si fiican.
Marka walaalow, waa ku mahadsan tahay waqtigaan soo wada qaadanay, kana raalli ah xumaan kastoo aan ku geystay. Maanta laga bilaabana walaalaan nahay, dib dambana ha isoo wicin.
Si fiican.
Dib dambe ha isoo wicin kuma ekaanaya, lambarkii hormuudkaan ka wici jiray waa tuurtay.
Si fiican.
Markaa meelaan kala xiriiro aan waayo oo xaalka uu jiq igu noqday, markaasaa waxaan go'aansaday shaqadina iga burburto sida hore aan ahayn, go'aan degdeg aan qaatay, shaqada aan nacay oo iskaga soo tegay wadankii.
Marka haddii aan ku
2000 iyo markaas waxay isku beegtay waqtiga 2016-kii bishii koowaad aan Xamar ka soo degtay Soomaaliya. Waa baxay, Madiinan ka bilaabay. Waa sanadkii markaas oo eedda umuleysay, sanadkeeda xiga waaye.
Si fiican.
Waa imaaday, eedaan u tagay, waa salaamay eedda. Markaas xaamil waa, cunug labaad ee sida Cunuga afaraad ee sida, markaas laba cunug ayada ugu horeysay.
Si fiican. Si fiican.
Cunuga afaraad ee sida xaamiladiisa ay tahay.
Si fiican.
Marka eedda waa salaamay. Markaas maalinkaas Madiina meelaan u degdegsanaa, waxaa eray, eedoy, ii waran, sidee tahay caafimaadka? Meeshaan isku baran, ku salaamay.
Si fiican.
Oo aniga xataa aqoon dheeraad marka hore ma ulahayn, oo gadaasheedii intaan waddan ka maqnaa baa adagu guursaday, aabba guursaday.
Si fiican.
Marka waxaan iri, heblaayo baan rabaa oo yani meesha degan tahay inaan ogaaday, xaafadda ma taqaanaa? Markaasay tiri, haa, waa aqaanaa. Markaad diyaar u noqoto aan ku geynaa.
Si fiican.
Hay, waayahay eedoy, mar kale aan ku imaanaa, berri ama berri dambe aan ku imaanaa ku dhah.
Si fiican.
Maanta meelaan aadayahay ama heegan aan ku imaanaa, si xaafadda ii geys.
Si fiican.
Marka waxaa ii cuntami la inay aroostay, waxaa ii cuntami la ishii weerar kusoo quuso aan isleeyahay marka.
Si fiican, weli waa hari laada.
Waa hari la'a. Waayahay igu tiri, labada beri, saddexda beriyaan dib uga habsaamay.
Yani markaas aa hari laadahay, adiga waxaa ku jirta qoftaa ma aroosin, beenay ku sheegaysaa.
Haa. Inay camalkii yani xanaaqi iga galay iyada ee ii qaaday inuu saameyn badan ku reebay oo yani saas go'aan ay u gaartay baa iga dhaadhacsan.
Sax.
Iyadana wax toos waa igu sheegi weysay, kadibna taleefonkii tuurtaba oo simkaarkii saasay ku jejebisay. Qadkii oo aan kala sheekaysan jirana sidii uga baxdaba oo dib dambe uma soo gelin.
Si fiican.
Marka markaan imiday, eedo waxay tiri, anaa kugu raadinaa, dhib malaha, marka allaala markaa jaanis hesho, beri ama beri dambe iyo imaa. Anaa ka habsaamay eedo oo iska daba naqadkii magaalada maadaama ku cusubahay, muddo 9 sano aan ka maqnaa, xoogaa beri ay igu qaadatay, adiga muddo adiga dhowr toban beri camal ay igu qaadatay.
Si fiican.
Ilaahay amarkii, eedda xaamilay ahayd, foolaa kusoo booday, isbitaala la geeyey. Isbitaalkii wiili ku dhashay. Wiilkii iyada iyadoo caafimaad qabaan baa guriga la keenay. Kadib in dhig baxday aa eedda naga dhimatay. Allah raxma eedana, miisaanka Allah cuslay baan leeyahay. Markii eedan dhimatay oo tacsi iyo howl la galay arrintii, ileen macnaha gabar lama raadi karo moogtahay, qof lama raadi karo, ileen meydaa ku yaal moogta.
Si fiican.
Arrintii meydkii iyo tacsidii hawshii markay dhamaatay kadib aan soo jeesanay baan eedo walaasheeda oo xaafadda joogtaan u imaaday. Markaasaan dhahay, eedoy, qofkaas oo guriga hadda ka hor yimiday ma taqin? Haa, heblaayo oo saaxiibada aa aheedeen, haa, gurigeeda ma taqaanaa baan ku yiri. Markaas igu tiri, ma aqaani, waxaa taqiinay eedo, Allahu raxmade, laakiin meesha lagaga tilmaamayo masaajidka Xaaji Gaabow siliga meelahaas uu ku yaallaa igu tiri.
Si fiican.
Guriga meeshaasaa ay ka tilmaamtay. Waayahay baan ku iri. Habeenkii baan Madiina jiiftay, Kaaraan ka imaaday. Ani Kaarana markaas joogay oo hooyaday ay degan tahay. Waxaan imaaday Madiina, habeenkaas ku hoyday. Subaxdii 3 saac subaxnimaan raadis ku bilaabay gurigii oo la tilmaamay.
Si fiican. Si fiican.
Ilaan qof kaloon kala xiriiro ku raadiyo ma laha.
Sax.
Waxaa cid kastaba u garaaco weydiiyo.
Ma guryo islaamiyada qaraacaysaa oo aad aqoon aad u lahayn?
Haa. Aqoon aan u lahayn. Waxaan
Haddaba daawad, waa sidee? Adigoo qof aad jeceshaa raadinayo, guri walbo ee cagaarkaas ku yaal mise qarqaraacaya? Adigaan ku weydiiyey su-aasha kuwantaan kaa baahan.
Marka waxaa dhacday gurigii waa weydiinaya, waxaa laleeyahay qofkaasaa iga maqan. Eedan weydiiya, aabaheeda haddana ku raadiya. Waxaan idhaha Maxamed Cusmaan aa la yidhaha. Waxaa qof kasta waxay leedahay ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. 7 saac, 6 saac bar, 7 saac ay gaartay duhurkii baa masaajidka Xaaji Gaabowgii aana aqiininba aan ku dukaday.
Sax.
Aqoonna masaajidka maadaama ayada ii tilmaantay, maskaxdaydu ka baxa masaajidka magaciisa.
Si fiican.
Marka masaajidkii magaci haddaan aqaan lahay masaajidkaan raadi lahay mogta.
Si fiican.
Ilahay amarkii masaajidkaan iskaga dukaday. Markaasaan jameecadii nin kamida aan weydiiyey duhurka markaan dukaday kadib oo dadka ay kasoo wada baxayaan, aan jameecada nin kamida weydiiyey. Markaasaan ku dhahay, nin adeer qaraabo aan nahay, ilan niman gabadhiisa jeclaa jiraan raadinaya, mogta wax la sheega maa mogta.
Wax la sheega ma laha.
Markaan awowihii baan ku raadinaya, waxaan dhahaa duq adeer aan oo qaraabo aan nahay oo aqoonna aan u lahayn baa eridan lagaga soo tilmaamay oo meelahan degan, asigana ima yaqaano, ana ma aqaani. Marka baadidaas ay igu jirto, magaciisa sheeg ay u leedahay qofka marka.
Adigana waxa aad ka naadinayso masaajidka aad ka naadinayso waa gabadhii aad jeclay.
Gabadha may gabadha mana raadinayo, aabaheedan ku raadinaya.
Aabaheedaa raadinaya, laakiin adiga aabaheed isma taqaaniinba.
Isma naqaano.
Waxaa raadinaysaa gabadhii.
Gabadhii ku raadinaya, macnaha gabadhaasaa iga maqan ma dhahayo mogta.
Sax.
Waxaan leeyahay wadaadkaas qaraabada aan nahay xaafadiisa meelaha laiga soo tilmaamay, wadaadkaas ma taqaanin.
Si fiican.
Aan leeyahay dadkii baan leeyahay.
Si fiican.
Guurihii in qaraacan weydiiha.
Sax.
Ilan odaygii marka adeerkii markaan arko waxaan dhihi lahay haddana waa isii qorshaysan yihiinba.
Si fiican.
Marka dambe jaamacada hal kamid a in weydiiyo, wuxuu yiri, Xaaji Maxamed haddaa aragta ma taqaanaa? Markaasaan iri maya. Markaasuu oday waa yeelaho gargaduudan laho farta igu fiiq, yiri wadaadkaas waay. Waa farxay oo adeerkii baan u tagay, adeer igu fiican tahay, waa salaamo, salaanta way u qaado iyo waan seeta fiicanahay. Wadaadkiina waa is yaqaaneen, wuxuu yiri wiilkaana ku raadinayo ku dheh.
Si fiican.
Markaasuu yiri maxaa daran ugu raadinaysa? Markaasaan dhahay adeer wax culaysa ma jiraan. Waxaan dhahay gabadhaada asxaab ahaan jirnay oo Qaali Maxamed Cusmaan aan asxaab ahaan jirnay, meelahaasaan jiri jiray, Farxiyana waa is naqaanaa Maxamed Cusmaan.
Si fiican.
Marka maadaama aan imaaday, lambaradoodana waa iga baxeen, maadaama aan imiday marka waxaa jeclaystay yani reerkii inaan soo barto, gabdhihii soo barto, Yani xaafadda soo barto.
Si fiican.
Markaasuu yiri maasha Allah wiil wanaagsan baa tahay. Farxi ma istaqaanin? Qaali waa maqan tahay. Haa baan ku dhahay, Qaali markaas waa maqan tahoo Uganda ayadii ninkeeda ba isku raaceen. Marka wuxuu yiri maadaama Farxi aad taqaano, Farxi haddaad taqaano okay waaye, Farxiyaan kuu geynaya ugu dheh. Qaalina waa maqan tahay.
Si fiican.
Farxiyadii uu ii geeyey, Farxiyadii waa aqoon weyday, ilaan sawir lee aragta mugtay, video ma jiran. Way aqoon weyday. Wuxuu yiri nakeen, waa i wadi xaafadda u geeyey, maadaama Farxiyadan ay aqaanin oo macnaa video call uusan jirin. Farxiyadii waa iri ii waran seeta baa waa fiican ay igu tiri, waa hebel hebel baan ku iri oo Qaali saaxiib la ahaa.
Sax.
Oo Maxamed Shaakir miya? Ii waran seeta, caafimaadkaaga? Way soo dhaweysay, soo dhawaa, kursiyaa la dhigayo, sida baa lagu soo dhaweeyey. Waqti qadana waa la joogaa, qaday baa la yiri ilaa qaday.
Sax.
Meesha baan ku qadeeyey. Waxaa lagu yiri, waxaan iri Qaali waa aroostaa maqlay, saasayna igu tiri, maxaa ka jira? Markaasay igu tiri sax waaye, waa aroostay. Xiriirkaas xiriir adiga kaa hore u jiri jira ma aysan ahayn.
Si fiican.
Ma u ahayn, Qaalina adiga ku jecleed. Laakiin nasiibka macnaha maaragtay u geeyey.
Yani maxay ku leedahay adiga xarigan xarig kaa horreeyay may kula mise?
Maya, macnaha nasiibka macnaha ninkan u keenay.
Sax.
Qaali adiga ku jecleed bay leedahay, xiriir adiga kula lahayd.
Si fiican.
Oo aad baa macnaha maaragtay xaaladiin ula socday, tilaab tilaab baan ula socday.
Sax.
Marka waxay tiri maalin maalmaha kamid ah aroos aaday, aroosku kasoo raacay.
Si fiican.
Iyadoo gabdho raacday oo gabdhihii yani ka caashaqay ayadii.
Sax.
Siduu kusoo dabagalay iyadaba isbuuc gudaheed unbaa lagu shukaansaday, 6 maalmood gudahooda arooskooda uu ku gabagabooba.
Waa baahana hortiis dafanaa joogo.
Haa. Tii baa igu dhacday, waa quustay marka, maadaama reality aan ka hortagay, waa quustay sidii macnaha maaragtay anoo xogxogaa guriga uga soo baxay.
Si fiican. Meeshaasaa u hartay marka.
Ciddana sida ku macsalaamay.
Marka waan salaamayaan dhammaantood sida u dhan yihiin, Qaali Maxamed Cismaan.
Aad iyo aad. Sheekada waa nasi socon doontaa, waxaan ku dari doonaa qiso yar oo kugu dhacdo noloshaada ah.
Ah, oo nin waa iska rafaad badanahay oo dhib badan waa iska soo marmaray.
Qisooyin kugu dhacay, maadaama muuqaal qaybta afraad aan kusoo afjarayno, qisooyinka kugu dhacay qiso ka mid ah noo galbal oo aada la yaabtay ama hadda kugu cusub oo kugu dambeysay.
Nihow, wax hadda macnaha qiso oo way kala tahay qisooyinka kala qaad.
Si fiican.
Ma mid aniga nafsi ahaanteyda saameyn ugu yeelatay mase wax dhacdaha oo isoo maray?
Wax dhacdaha kusoo maray, dhacdooyin kusoo maray midda ugu adkeyd.
Waxaa dhanka shukaansiga oo kale hadda marka dhacda la yidhaaha waxaa igula yaab badnaa.
Sax.
Laakiin inta badan dadka markaa uga sheekeeyo way aamini waayaan.
Si fiican.
Oo laga yaaba adi naftarkaaga markaan kaaga sheekeeyo "I don't believe it" inaad tidhaah.
Si fiican.
Marka waqtiyada oo parties-ka la isticmaalay ahayd oo ninkada iyo aroos marka laga dheeli jiray parties waxa la dhihi jiray.
Si fiican, partiska.
Haa, marka Jam, ha.
Waa jaamka hadda jaamiya. Si fiican.
Marka aroosaan ku imiday, arooskii baan iska daawaday oo muddo cabaar markaan fiirsanayay, maqribada agagaarkeedii baa la kala hoyaaday oo dadka hoyaadaya baan laba gabdhood oo isla socota iska daba kacay.
Si fiican.
Ku camartay oo warrama camal gabdhihii aan ku camarto, waxaan deganahay buu yidhaaheen dhankan iyo telefishinka agta.
Si fiican.
Soona Kaaraan aan joognaa, Argentiin korkeeda.
Sax.
Gabdhihii mid waxay tiri Fartuun baa la yidhaha, midna Faa'iisa la yidhaha. Waa xilligii Hormuud ay soo baxayso, Barakaad la dhihi jiray.
Si fiican.
Oo dadka tooshlayaasha ay qaadayeen iyo aagaas.
Si fiican.
Marka Faa'iise iyo Fartuuna marka yidhaahdeen gabdhihii, Fartuuna meel soo ku hartay. Waxaan iri, ay tiri abaay sii dhawey, xaafadeeda waa dhowdahay.
Si fiican.
Saacadkaas yaan wata xasuustaa habeenkaas. Yes, Faa'iisadii wada marka gurigeeda geeyo. Markaasay igu tiri, "No, meeshaan tuugi leedahay, xaafadan tuugi leedahay, macuusta dhiga kuma dhihi karee." Taas nasiibkeeda aa qabtaaye, saacadda iyo taleefonka ii dhiibo, yaan laga qaadan ee berri aroortii markay hurdada ka soo kacdo isoo mar iga qaado. Guri villa ah oo ganjalkiisa buluug ahaa bay irida iga istaajisay, gurigeena gashay oo ilaa ay ka gasho oo ku hubsaday oo waa gashay. Oo idoo markaa dalaqna toos uma dhihina, idoo garaacayso baan ka dhaqaaqay taleefonkii iyo saacaddii.
Ayada ku wareejisay.
Ah, ayuu ku wareejiyey. Markaan ku wareejiyey waa iskaga tagay. Subaxdii aroortii baan imid guriga, baan qaraacay, islaan waayeelaa iga furtay. Islaantii aan la hadla, maama iga warseeta caafimaadka, Faa'iiso maa joogto? Faa'iiso gabar la yidhahdo nooma joogto. Dhaa Faa'iisadii yaa la dhahaa? Anaa layga hor keeno, Faa'iiso yaa la dhahaa? La yaab igu noqotay oo wiil oo iyada dhashay oo haddana soo baxay.
Si fiican.
Wuxuu yiri, nin camarshan baan wadaa, meelaha macnaha qabata maa weys. Nin soo baxayo markaas barbaar ahoo shukaansiga si fiican u yaqaana waa ah. Maxaa ere macnaha inaa iboojisiin oo telefonkeyga iga boojisiin iyo saacadayda maa ugu tala gasheen? Dacwo cinda qabsado dagaal.
Si fiican.
Ma baxayaba. Adiga waxaan doonnay kadib maamada waa xogaa waa jircanada, waxay tiri maandhow, waxay tiri ani hal gabaraan dhalay. Gabadheedana waxay togan tahay muddo 6 sana ku dhawaad waa dugan tahay. Hal gabarka, halkaas gabarna waxaa la dhihi jiray Faa'iiso. Faa'iisada xalay aan keeno gurigan ma macnaha 6 sano ka hor dhimatay.
Gabadhii xalaa ku tiri?
Faa'iisa la dhihi jiray.
Tanna Faa'iisaa la yidhaha.
Tanna Faa'iisa la yidhaha oo alaabta iga qaadayso. Marka waxay tiri waxuu ahay 6 sano ka hor ay dhimatay.
6 sano ka hor ay dhimatay.
Ah. Macquula ila ahaa wada adi macquul ma kula tahay taas?
Hada nin Faa'iisada kusoo daba aakhiraad.
Waa la yaabo waa. Gabadhii muddo markaan cidda is haysanay si ay jaahil bixiso oo ay waxay ii keentay sawir. Markaasay tiri Faa'iisadii aad sheegayso adiga alaabta u dhiibatay, haddaan aragto wejigeeda ma taqaanaa? Haa baan ku dhahay. Markaasay tiri aniga hal gabaraan dhalay, sawirkeedaan ku tusaa, bal ka fiiri. Gabdho kaloo yar yar ahoo walaalaheed dhalan oo ku jiraan isku level ay yihiin waqtigaas. Sawirka album la isticmaali jiray oo xaanshooyinka ah oo la gedgediyo.
Si fiican.
Sawiradii marka saas u feedfeedaysay, sawir igu tustay, tiri ma ka taqaanaa? Ma ku jirtaa? Ay tiri gabadhaa sheegayso. Faa'iisadii naftirkeedan dhab soo dhahay. Asaan gabadhaan waayaba.
Si fiican.
Dhar noocaas noocaasina wadata xalay.
Si fiican.
Macquul maaha. Ciddii waa ka dhaadhici waaye. Waxay yidhahdeen, adiga haddaadan aaminayn, qabrigaan ku geynaa, guriga dhabarkiisay ku duugan tahay gabadha.
Si fiican.
Qabrigii dulgeeyeen, taleefonkeygii iyo saacaddeydii oo kor saaran qabriga dushiisa aan ka helay.
Oo ma saacadii iyo taleefonkii xalay gabadhii aa u dhiibtay aad qabriga kor saaran yihiin?
Haa, ma taasaa igula yaab badnayd, ilaa haddana macnaha waa fahmi la'ah. Qisadaasaa ay soo martay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Anaga cabsooyada naagaa aroos ka soo waday, daawad, naagaa aroos ka soo waday ee saacad iyo taleefon aa u dhiibatay ee lagu yiri 6 sano ka hor ay dhimatay, haddana aa ku noqotay ciddii ee u qarqaraacday ee lagu kari waayey 6 sano ka hor ay dhimatay lagu yiri, qabrigii haddana lagu geeyey, misne qabrigii aadan eber ugu tegin ee saacaddii iyo taleefonkiiba qabriga saaran aa u tagtay. Daawad, taa maxaa la dhihi karaa marka? Qofkaa maxaa la dhihi karaa? Miidax soo xala dhihi kartaa. Kulley taa anima way ku jawaabi karo, laakiin waa sheeko la yaab.
Sheeko mucjisa waaye dadka.
Maantii aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalkana halkaasun uu sugay, wuxuuna ahay part 4. In badan ninkaan ila soo joogay muuqaalada kale noo qaada, subscribe to share, like, comment. Waraysiyo badan oo xiiso leh waa soo socdaan, dadkay soo saaran yihiin barnaamijyada jalanjiya, heeso kulli way soo socdaan. Sidaas iyo nabaday.